Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena. Maalmahan maadaama aan kala mashquulnay, dib ayaan isku soo laabnay. Insha Allah waxaan dhisi doonaa full project. Dad badan waxay naga soo codsadeen inaan dhisno full project, laga bilaabo logo ilaa up to Z inaan dhameyno. Saas darteed maanta waxaan halkan ka bilaabeynaa full project anagoo ku dhisayno Illustrator. Halkan ka bilaabno logodan aa ujeedin, Digital Solution ayaa la dhahaa. D waa harafkan soo gaabiyey. Backgroundka labadan color aan isticmaalay. Asalkeeda waxaan ka keenay labadan color, kuwaana la soo degay, midkaana soo qaatay. Kuwan dabcan muuqaalka hadda aad daawanaysid qaybtiisa descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Marka dabcan logodan colorka backgroundka waxaa waaye koodka daarti oo kusiin karaayo kan oo jaalaha ama huruudka ah. Haddii aan fiiriyo koodkiis waxaa waaye D87A12 waaye. Sidoo kale kan kale daba baanta logo ku xiran, asigana layerka tagana logo ka furana, waxaa ka ogaan kartaa asigana double click ku leedahay. Asigana waxaa waaye, waxaan jeclahay inuu yahay 37004A waaye. Marka labadan color ayaa isticmaali doonta, logodan ayaan sameynayna. Marka logada sidaan u sameeyey, cabirka dabcan waa taqaanaayo, file soo furna, si A4-tan ku sameeyey. Marka file tag, kadib A4 caadiga soo dooro, in dooro A4 caadiga dooro, ama haddaa rabtid maya maana kun iyo kun waa ka dhigi kartaa, labadaba same waaye, laakiin kanaa sameeyey. Marka next week waxaan soo duubi doonaa muuqaal inoo sameynayo logoda colorada kala duwan. Aad umahadsantihiin. Salaam calaykum.